Arrintan oo kale ah, shan qodob oo aan 15 qodob aan kala hadlay madaxweynaha markii habeenkii la dhaariyey, habeenkii maalintii la dhaariyey subaxeedii ba habeenkeedii ayaan barnaamij aan ka qabanay, aan kala hadleyno safaradiisu inay ahaadaan safaro brotocolkeeda xambaarsan, leh qaab madaxweyne laga soo baaraandegay, qaabka uu safarada u baxayo ay yihiin safaro wanaagsan.
Ha. Sax. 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 Sax.
Khudbadihiis sidoo kale khudbado qoran, khudbado madaxweyne ilaa hadalkiisu hadal sharciyeysan, khudbado qoran oo quseeya arrimaha uu ka hadlaya, arrinta uu markaas marxaladda uu taagan yahay wax quseeya oon ka baxsanan, wax aanan quseyn.
Sax. Keliya.
Tusaale ahaan khudbadaha qaarkood madaxweyne u fiirso, aniga been kama sheegin, hadda Turkiga kale markuu kala hadla askarta tababarku xira, anoo askariyan ah waagi hore, askarta mawduuc askarinimo iyo waddanka wuxuu ku leeyahay iyo xuquuqda waddanka iyo difaaca dalka iyo askariga waxa laga rabo ayaa lagu dhiirigeliyaa.
Ha. Sax.
Laakiin gabar bakaara ku haysta shaah inuu uga sheekeeyo ama sheeko kale uga sheekeyo wax looga fiican yahay maaha, wax qurxoon maaha.
Sax.
Waxaa ka mid ah hadda shirkii uu ka hadlaya Tunisia, fiir Tanzania anoo raydaan imid markuu uu leeyahay khudbadiisii ka mid ahayd waxaas wax issue qaran magac qaran uu ka hadlaa, inuu issuegaas ka hadla maaha, inuu yidhaahdo madax waxa labada dal ka dhexeeya xiriirka soo jireenkaha, waxyaabaha labada dal iskaashigooda iyo ururkan hadda meesha ka socda, ururka hadda la asaasay, haddii Soomaaliya ku soo biirto waxyaaba u qabsoomi kara, in loo baahan yahay in Soomaaliya la gacan qabto oo ururkan si ugu soo biiri laga wada shaqeeyo, issuegaas inuu ka hadlaa loo baahan yahay.
Waxaas. Ha. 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 Ah, ha. Ha.
Laakiin haddii uu yidhahdo anigoo maaragtay madaxweyne ahaynaan imin meesha waan joogi jiray meeshaan sar, waxaasoo kale wax aad ka hadasha maa markaad laba qofood tiin, macnaha labadiina aad tihiin imbeesha ka hadlaa daartiin, laakiin khudbadaad jeedinay, khudbadaad magac dowlad ku hadlaysaa, waxaa la rabaa in issuegu mar walba aad ka hadlaysaa uu yahay waxa markaas marxaladda aad ka hadlaysaa wax quseeya.
Sax. Ha.
Marka waa kula arkay madaxweynuhu waxyaabahaas oo dhan iyo waxaad moodaa inaan madaxweyneba xataa experience madaxweyne aan soo marin inuu yahay.
Inuu ha inuu ku dhacsan yahay.
Marka ma waxaan iska weydiiyaa, madaxweynuhu ma wuxuu diidan yahay wax protocol ka saxa?
Ha.
Adduunyada madaxweynayaasha protocol leeyihin, asigoo laga yaabo inuu madaxweyne ku-xigeen ahaa 10 sano, 110 sano ama 15 sano ama heer wasiir uu ahaa, inuu markuu madaxweyne noqdo protocol madaxweyne, protocolka bixitaankiisa, socodkiisa, dharkiisa, xataa aniga formalka dharkiisa waa ka hadla.
Aad iyo aad. Yes. Ha.
Xataa madaxweyne waxaa loo baahan formalka dharkiisa xataa inuu wax ka bedelo. Waxaas xataa waa ka hadla, wallahi inaanay been ku sheegin, uma aniga madaxweynehayga waaye.
Ila ka bedelo. Ha. Istaalka xataa ila sax.
Protocolka xataa dharkiisa, steelkiisa, khudbadaha malaayacniga oo tirada badan wuxuu leeyahay, wasiir ku-xigeen uu leeyahay, agaasimayaalaha jira, xataa khudbadaha xataa aanu macnaha waxaa wax wanaagsan wax kasta in adigu qabsato ma aha.
Sax.
Marka madaxweyne waa kala hadla taas, wallahi inaan been ku sheegin barnaamijkeena ku jirtay, ama ha yeel ama isu yeel, taariikhda 100-ka maalmood kadib aan xusi doonaa, soo qaadan doonaa barnaamijkan ka hadalnay iyo waxyaabihii 100-ka maalmood u qabsoomay iyo wixii aan kala hadlan inuu wax ka qabtay, inuu wax ka qabo markiina barnaamij ku jirtay.
Of course. Ha. Ha.
Marka hore u soco, anaga lafteeda ku dheeraadee, way xusuusay, way taabat meel ay taabatee.
Aad iyo aad. Ha. Maya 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 maya. Ha, maya, waa sax waaye, waa inaa laftkaaga xataa aad ka hadasho waa u baahan tahay. Waxa waaye markas qaabkaas horta iyadoo falxumadaas ay jirto, macnaha ma garanayo xataa aniga wallahi ba kuma sheegayo. Waxaan isweydiiyey su'aal: madaxweynuhu marka la yiri qaabka hadda falsho xunoo loo soo dhaweeyey ama loo dhex fariisiiyey dad maaragtay isaga uusan la fariisan karin, waxaaba ka habbooneedba inuu yidhaahdaba macnaha kama helin maaragtay protocolka la iisoo dhaweeyey, qaabka hadda meesha u furay, macnaha meesha la ii fariisinayo iyo systemka kama helin, diyaaradda aan ku imaada ku laabanaya waa iskaga tegaya, waaba xanaaqaybe. Saasaa macnaha uga sharaf yani inuuba madaxweynuhu uu dhahoba saa hadeeba tahayba, macnaha qaabka hadda oo madaxweynaha Yoweri Museveni ii qaabilay, anigu qaabkaan ma rabee, qaab madaxweyne ayaan doonayaa, waa haddii kaloo iska tegayaa, oo isla weynin muujiyo iyo qab muujiyo waa samayn karaya.
Sax. Sax.
Ta kaleeto taasoo waxaa ka daranba, madaxweynuhu marka uu Xamar ka soo baxayay isagu ma jirin miya macnaha qaab oo uu iska soo hormariyey, dad iska soo hormariyey, ama qaab ama inuu dowladda Uganda kala hadlay qaabka loo soo dhaweynayo inay ahaato qaab madaxweyne, level madaxweyne, maxaa la yidhahdaa, in ma aragtay macnaha waxaas aan sii dad u sii diyaariyaan ama asaga xataa uu sii diyaarsado, u dhaho anigu waxaan rabaa level noocaasa, haddii kaleeto meesha ma imaanayo, ama oo adiga iska soo hormariyo information oo dhaho aniga qaabkaas iyo qaabkaas iyo qaabkaa haddaan ii qaabilin waxa waaye diyaaradda ma soo raacay.
Sax.
Waxaa moodaa madaxweynihii nin iska duulay oo iska baxay oo meel xataa aan looga baahnayn ama laga soo dhaweynayn albaabkeeda gargaraacay oo xoog soo galay camal u egyahay.
Sawirkeeda ma ogyahay madaxweynuhu sawirkeeda ma ogyahay madaxweynaha Uganda xataa inuusan la soconba imaanshihiisa? Ma laga yaaba oo safaaradda madaxweynuhu safaaradda u socday ee qaabka loo soo dhawaana qaabka aad u qalam, sababto adigu markaad adigu qiimayso ayaa lagu qiimeyn karaa. Marka waddanka uu soo galay uu siri, maadaama waddanka uu soo galay madaxweyne qaabil, madaxweynuhu saas u socday, ma laga yaaba oo qaladkaas uu dumanaysa ku socday, ma laga suuragal ma tahay?
Exact.
Sawirkan saas uu igu macnayn karaa.
Waa waa Weeba tahayo hadda adiga ka soo qaad, adigoo hadda gurigaas ka fadhiya, hadduu ka warramo qof aada filaynin oo ma aragtay iska socda albaabka soo gargaraaco, xataa adigoo diyaar ha uu soo gargar, adigoo xataa laga yaabo xataa barnaamijyo kale inaad ku jirtay oo busy aad tahay oo xoogaa inaad ka
Guriga soo galo. Waa caroona weliba inaan ka carooda laga yaaba xataa qaabkayga isma diyaarin.
Haa, isma diyaarin. Xataa ninkan xataa waxaa laga yaaba xataa inaad habi ku ahaynba, xataa inuu ku yimaado inaad xataa aadan jeclayn laga yaabaaba.
Sax.
Waxaa dhici karta xataa inaad xataa u diyaarsaneen ama madaxweyne kale ama howlo kale aad ku jirtay oo dad kale aad qaabilaysay, howlo kale aad haysato.
Howlo kala adaysto
Qofki marka haddii uu kugu soo gargaraaco albaabka, waxaad dhici kartaa haddaa asxaab u samaysid aad tirahdo ninkaan ka xishood ku imaaday, inaad at least xataa hadda qaabka Xasan loola soo dhaweeya camal inaad u soo dhaweysaa laga yaaba haddaa asxaab u samaysid.
Ay, taariikhda xusi doonta, taariikhda sheegi doonta, dhib ma laha, waa la ogaan doonaa say tahay.
Ma fahamtid? Taariikhda aad sheegi doonta. Ha, haddana waxaa macnaha muuqata Xasan inuu ma aragtay maxay ahaatay uu ma aragtay qaabkaas hadda ku soo galay meesha uu xoog ku soo galay oo xoog maadaama ku soo galay qaabkaas loo soo dhaweeyey. Taas marka xagga u gudbo hadalka ka soo baxay madaxweynaha, hadalta wallahi wuxuu ekaa xoogaa jees jees iyo yasme ay ka muuqato.
Aad iyo aad.
Ha xoogaa yar hadalkaasna hadal qof madaxweynaha uu dhegeysan kara ma aha, qof marti ah hadal lagu dhaha ma aha. Xataa in waxa la yaabay iska badaa xataa Xasanay, madaxweynaha Uganda laftirkiisu qof xishoonaya ma aha miya? Qof damiir la ma aha miya? Seed wafdi u yimid oo heer madaxweyne maraya oo hadalaas uga hadli karaa asaga xataa an asaaba la yaabanayo Yoweri Museveni laftirkiisa la yaabanayo. Xasan waa iska aqaanayo dee, waa nin maaragtay waxba kala jeclaynay.
Keligiis talis waa.
Yoweri Museveni laftirkiisu xoogaa inuu ka xishoodo dee ninka martida ahoo hadal wanaagsan kula hadlo xishoodo sooma ahayn asaga xataa laftirkiisa ya.
La rabay. Ha. Marka qaabkan qaab loogu waxa dhan baa qalad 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 ku socdaa, asigoo qalad asigoo marka hore qalad.
Marka Xasanna waa ha Xasanna dee wuxuu iska ahaa nin maaragtay xoogaa iska xoog soo gala meesha.
Eh.
Ninkaana dee uu nin caqli badan ma eka Yoweri Museveni, sababtoo ah ninka inuu ka xishoodaa la rabay oo xoogaa xataa hadduu dhaho xataa icaawi u dhaho waa ku caawinayaa, hadalka uu qurxiyo, dad waxaan nahay sax waa mataqaana walaalo ah, laba wadan oo mataqaana isku fiican oo Afrikaana, hadallada xoogaa qofka niyadda loo dhisaa moogta, qofka lama bahdilo moogta ya hadda aqli leedahay. Marka madaxweynaha laftigiisa Uganda wuxuu iska ahaaba nin ma aragtay maskax ahaan xoogaa handicap amoodid hooseeya, qof maskax ahaan liita ma aragtay.
Ah, laakiin mid kale aan kuu sheego madax fiiri, madaxweynuhu markii uu hadda laftiisa uu ka sheekeynaya Uganda wuxuu ka hadlaya history ka hadlaya, wax horu dhaco ka hadlay.
Ha. Ha. Ha.
Ha ka hadlo khudbadda inaad wada dhegeystaa, so inaad qaybtan yarta ka dhegeystaa laga yaabaa, qaybta dhana dhamaysanay.
Ha. Ha.
Wuxuu ka hadlaya historyga dhacay ka hadlaya, laakiin historygaas dhaca xataa sheegitaankiisaan qurxoonayn.
Aan ma dhamaysana. Ha. Sax.
Ha yeeshee madaxweynaha qaatay khudbaddii, madaxweynaha Soomaaliya qaatay khudbadda.
Ha.
Markuu madaxweynaha Soomaaliya qaatay, waxaa la rabay wixii waxaas negativeka hadda sheegay wax positive inuu sheego oo dalkiisa uu ka sheego.
Ha.
Laakiin hadduu ammaan ula dhigdhigo Uganda oo ammaan Uganda iyo madaxweynihii Uganda iyo ammaan ula dhigdhigo Uganda iyo Soomaaliya xiriir joonis aad la dhacdo, war nin adiga ku caaysa un salaaxa, nin aniga dhagax ugu tuuray, ma burci, nin burcid ugu tuuray dhagaxiyey mugta.
Ha. Ha. Ha.
Mar aniga xitaa taas lafteeda aad u qoran. Marka waxaa fiican qofkan meesha uu kuu raray u rar, hadduu hadal ku taabana ku dhaho hadal taaban asagu sheeg, u sheeg in dimuqraasi dalku yahay, doorasho badan ay dhacday, madaxweynaha bas bedeleen, nabadgelyada wax iska soo bedeleen, Afrika aan ahay waddan keliya oo intaasoo madaxweyneyaal ay isku qoro isku dhib ay tahay xukunku.
Ah. Urar, exactly. U sheeg. Ha. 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 Ha.
Markaa saas tiraahdo, war maxaa ka hadalsiisa u dhihi lahaa mar dambana hadal dambe kuma dhihi lahayn.
Ha. Ha.
Ma ku dhici lahay kula tahay?
Ku exactly. Ha.
Kuma dhacayn mugta mar dambe inuu hadal jeejees ku yiraahdo, ilaa asaa keligis taligiisa mugtahay yah.
Kuma dhici lahayn. Exact exactly. Ha, ta kale oo taas ka darana waxay tahay.
Ha, Soomaaliya keligistalis waddanka kama jiro, waxaa ka jira maaragtay saas.
Ha. Ha.
Markuu saas tira adna waa la dhacday, waa karbaashtay mogta.
Ha. Ha.
Marka karbaashaa ka ilaasho. Marka madaxweynaha aniga waa aada u xumaad, wallahi been kuu sheegaya, laakiin hadda kadib inuu ku kafaala qaato waay cid ya ma fahamta.
Ha. Exactly. Exact. Ha. Aad iyo aad.
Laakiin aargoos waa inaan ka aargoosanaa tan oo kale, waa ina saan oo kale kulan ah firi inaan ka aargoosano oo hadalladan aan hadda leeyo kale.
Ha, marka hadda fiiri. May may tan tan haddaanan tan haddaanan
Waddanka keligistalis ma aha, waddanka inuu horumar buu wuxuu ku gaaray in aan laga soo bilaabo dowladda Carta 2000 ilaa hadda qor isku dhiib dimuqraasi aan nahay, dalalka aana maarata nabadgelyada iyo hadda ku faanay qaarkood oo aan laakiin aan ka horumarsannahay dadkeenu ay gaareen dad wax doorta, madaxweynayaashu isu dhiibaan.
Ha. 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 Ha.
Markaa saas tiraahdo, wallahi meeluu kaa fariisanaano, hadal dambana kuguma soo tuuraayo no.
Ha. Ex- ha hadal dambe oo jees jeesana macnaha dadka taas waxaa ka daran ba ha.
Yah. Adoon qofta caynin, adoon aflagaadaynin, adoona waxba u dhimin, hadal diblomaasiya qaniyo diblomaasiya ala qanin anaga.
Ha. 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 Ha.
Laakiin annaga xaggee maskaxda ka aaday ummaddeena, xaggee moral ka aaday, xaggee qab ka aaday, xaggee dadnimadii ka aaday?
Exactly. Wa- taas waa taas waa tan.
Wallaahi waxaan la yaabay ageenaan ku dhegeysiina ku dhegeysiina.
Ha. Dadnimada dadnimadaas iyo ex- Ha.
Wuxuu ku leeyahay, fiiri, waa ku dhegeysiina hadda waa hayaa.
Ha.
Wuxuu ku leeyahay taariikhda Uganda, madaxweynaha Uganda waa saaxiibtinimadu intaas waa ka qoto dheerta babababa.
Hay.
War aniga nin caysan oo amaana waaba caysay, waa caysay, waaba lafdishay, maku seen ku amaana aniga? Waxaa la heli kara maa.
Waxaa dhici karta Xasan inuu ka xishoodo. Ha, Xasan inuu ka xishooda laga yaaba markaas xoogaas yidhi ninkan waxba ha ku dayanin ama ka rono.
Waayo waxay qofta dee fiiri saaxiib, qofta daysan kaa xishoonin lagama xishoodo.
Ha.
Fiiri, Sharaf waxaad ku leedahay, sharaf waxaad ku leedahay haddaan qofta ay kaa xishoonin lagama xishoodo.
Waa runta, waa runta.
Markaas sharaftaada ceshata, fiiri. Wax kasta waa la iibsaa, fiiri. Qofta fiiri, caawa haddii qof dhagax kuu dhufato, hadday ku dhaawacdo, hadday maarata ay ku tiraahdo, waa laga waxyaaba kale kugu samaysa, laakiin haddii cizigaada iyo sharaftaada dhulku ay ku jiito, saaxib, lagama yeelo.
Dhulku jiido.
Waa loo dhintaa.
Exactly.
Marka waxaa waaye wax taariikhda galaya.
Taas waxaa ka daran. Ha, taas marka haddaba arrinta kaloo aan ka yaabaa waxay tahay, haddii hadda kasoo qaad ani aan rabo inaan adag ku shaxaado, xoogaa lacag ku weydiiyo ama xoogaa shaxaad ku weydiisto, dadka hortooda ma kugu weydiisanaye. At least waxaaba dhici karta inaan ku dhawr hebelow, warniyo xoogaa bal soo istaagi meeshaan, soo dhinacaan soo istaaji, xoogaa arrin yar baan rabaa inaan kaala faqe, aan kaala hadlo si gooniya, aan kuu shaxaada. Waxaan ku leeyahay, war hebel, he, warniyo waa igu taagan tahay, xoogaa may dhiibi kartaa, mugti ya? Hadhow marka waxaad dhigi kartaa ama waa ku siinaya ama kuma siinaya, mugti. Laakiin haddii aan dad hortooda kugu weydiiyo, waxaa dhici kartaba inaad tiraahdo, niyahow, Allaha sahlo, niyahow, wax ma hayo, wallahi waxaan kugu caawiy ma hayo xoogaa. Marka dad hortooda marka saas lagu yidhaahdo, waxaan dareemayaa xoogaa yar maaragtay Maxaa la dhihi jiray, ceebaa, shameful dareemaya.
Shameful waay.
Marka waxaan ka hadlayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, marka uu shaxaad, hadduu xataa shaxaad ka rabay Uganda ama Yoweri Museveni, muxuu si private ugu weydiisan waaye ama meel xoogaa labadooda keliya ay yihiin
Ma hadda Xasan Sheekh taas Xasan Sheekh ku eedi mayno. Waa madaxweynaha khudbadda inaad wada dhegeystaan suuragala. Macnaha wuxuu ka hadlaya history Sheekh Shariif iyo Farmaajo wixii isaga kala qabsaday ayuu ka hadlaya.
Sax.
Wuxuu yidhi already hore waxaa u dhacday, yidhi, in marka hub iyo raashin waa la sii karaa, laakiin difaaca dalkaada ma u baahna, uu yidhi, inaad hub iyo raashin waxa. Marka saasuu ka hadlaya, taariikh ku hadlaya. Laakiin ama ha ka hadla Shariif ama ha ka hadla Farmaajo, waa adigoo ka hadla, adigoo ka hadlay lamid tahay, adigoo ka hadlay mogta.
Laakiin Ha.
Marka waxuu ka hadlaa waa dalka un mogta.
Ha, sheekadu ma ahayn, ha, sheekadu ma ahayn Xasan inuu meesha ku dhex weydiistay, fadhigaas ku dhex weydiistay, meesha publica ku weydiistay ma ahayn.
Ma aha, ma ahayn, ma ahayn. Been waa xashaa lilah, saas saas waa xashaa lilah, saas waa.
Ha. Ha, waxay naga dhaadhiciyeen qoladan propagandada.
Laakiin saasaaba ayadoo lagu weydiistay lama taha, laakiin saas macnaha haddaa adiga madaxweynahaadii kaa horreeyey la ceebeynayo, adbaa lagu ceebiyey, saaxiib, meesha yah.
Ha. Beta ma wallahi, beta ma.
Aniga haddii aan Farmaajo aan diidanaa oo Xasan Sheekh aan taageersanahay, aniga Farmaajo wixii caay way caayeen, aniga madaxweynahayga waay.
Ah. Ah.
Marka aniga wixii dhul ku jiida ama wax dhaawac u geystan hadduu yahana, waa anna waa ii geystay.
Exact.
Marka ma ka yeelay taas wax la yeelaa, wax la qaadana ma yah, ma fahamtay?
Yeah. Exactly. Wax aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad marka saaxib waa isla meel dhigan oo malin, waa isla fahmna wallahi, dadka dhan waa isku dareen waaye.
Waa sax waay, ha, waa ha, waa marka insha Allah waa isla fahan.
Ah, waa isku dareen waaye, waa ma faham yah, ma faham.
Exactly, ha. Exactly, ha, waa ku mahadsantahay barnaamijkan, barnaamijkaaga waa barnaamij aad u xiiso badan, waa ku mahadsantahay aad iyo aad, waan kaaga mahad celinayaa.
Alla Ciise, aadna waa mahadsan tahay brother, adna guulayso saaxib, aad iyo aad u mahadsantahay.
Meesha ka sii daadiya barnaamijka.
Dalka annagaa iskale inaan xisaabsano qofta, macnaha inaan laxjeclo muujino qoftana, aan haddii xun yahay hadduu sin yahay inaan sheegno waajibaan ku leenahay.
Exactly.
Marka anagu macno nooma sameynayo ciddaan cid kastoo jeclaan doontana jeceshaana inaad sii jeclaan doonto ma xaqiijin kartid.
Ha.
Marka annaga inaan jacayl iyo nacayb aanu ku sifaynay, war qofkaan sidee weh, maxaa qalad u galay, muxuu shaqada u qabtay, maxay tahay, maxaa ka qaldan, maxaa sidee wax ka yihiin.
Exactly. Ha.
Hadda caawa barnaamijka dhaliisha aan u jeedinayn waxaa laga yaabaa inay waa dhegeysanayaan, inay berri wax iska bedelaan suuragal waay.
Ha. Ha.
Marka waxbaa saas waxaa loo saxaa, wax sixidana saas waay.
Eh.
Waa kaga mahadcelina brother, guuleyso brother.
Aad iyo aad. Ta kaleeto, ha, ha, xoogaa hal arrinaa jirta iyadana aan rabay inaan xoogaa aan ku daro hal one second.
Hmm, hmm, ha. Hmm, hmm.
So nin horta ceeb kastoo meeshaas naga raacday waxa waaye Xasan Sheekh Maxamuud dushiyaa laga saarin, aan aaminsanahay. Ummadda Soomaaliyeed ayaa meeshan isdhigtay, ayakaa dalkooda waa hore u tashan waaye.
Maya, nin kastoo yimaado inuu ka dabaaqa waa hadalkaas. Nin kastoo yimaada Xasan Gadaashii baa la yimaado rabe, waa hadal adiga aarsigiisa uu ku sugaa waay.
Ha. Ha.
Inaad argoosato, waa inaad argoosato maalin yah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad. Aan ciilqaba waxa leenahay arsan urkooyisa ku jira.
Urkiisooda ku jira.
Exactly.
Waa kaas, waa kaas, saas saa u cabirta waay.
Ha, marka waa hay hay walaal.
Hay, guulayso brother.
Eh. Ha, hay waay.
Alla Ciise, caawa halkaasaan barnaamijkeeni aan ku soo gabagabaynayna. Runtii waa ka mahadcelinayna intii commentiga ka qayb qaadatay, intii barnaamijka soo wacday, intii aan fursad u helin, intii caawa qadka ku jirtay, inta aanan maarata fursadda u heshay, inta aan fursad u helin, dhammaantood waa ugu mahadcelinaynaa. Allah ciseeyo dhammaantood. Halkaasaan caawa barnaamijkeena aan ku soo gabagabaynayna. Runtii muhiimadda anagoo siin waxay tahay in madaxdeenu iyo dadkeenu ay wax fahmaan. Aad iyo aad Amine Jaamac iyo Cumar Fartuun Xasan, dhammaantiin waa islaameynaa, iyo Cabdimaalig Maxamed, dhammaantiin inta commentiga ka qayb qaadatay, inta ka qayb dhammaantooda aad iyo aad aan amaanayna. Waxaan leenahay habeenka haddii wacnaado meel walba adduunka ka joogtaan. Waa SWTV ala barnaamijyada waxaan ku soo qaadanaa falaqayn siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Hal saac ayaanu soconaa. Saacaddaas 45 daqiiq, 15 daqiiqa ka mid ah waa aragtideena ka dhiibanaa barnaamijka. Laba qodob aanu soo qaadanaa, 45na shacabka siinaa. Waxaanu siinaa dabeetana 5 daqiiqo dadkii aan inta badan aan la socon barnaamijyadeena ayaan fahamsiinaa. Dalka annagaa iskale, cid walba oo dalka maamul ama hoggaan u ahna waa inaan la xisaabtanaa. Xisaabtankuna ceeb ma aha. Ciddaad wax u dhiibataa baqaarkaada iyo dukaankaada iyo gurigaada, ciddaad shaqaale u dhigataa inaad la xisaabtanto waajib ku leedahay.
Qalad iyo saxba wax uu keeno. Waxaan leenahay habeenku haddii wacnado meel ba aad joogtaan, taariikhdu wax walba ayadaa sheegta, taariikhdu ayadaa wax walba sheegta. Aynu diidno danaysta.
Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo.